Rajo kasta oo laga lahaa soo afjaridda colaadda dabada dheeraatay ee ka socota dalka Itoobiya oo gebi ahaanba fashilantay. Tigree oo shuruud adag ku xirtay dowladda Itoobiya iyo Itoobiya oo shuruuddaasi ka hortimid. Warbixin ayaanu idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Dhammaan dadkii qaybta ka ahaa wadahadalkan iyo wadaxaajoodka lagu dhammaynayo dagaalada u dhexeeya Itoobiya iyo TPLF oo isaga baxay heshiiskaasi, sheegayna in ay waxba ka qaban waayeen, islamarkaana dagaalku uu sii soconayo. Warbixin ayaanu idinkaga soo gudbin doonaa, daawadayaal. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan oo barnaamijkeena ka mid ah, halkee ayay ku dhammaan doonaan Itoobiya, saxaalkeedu halkee ayuu noqon doonaa haddii dagaaladu ay sidaan usii socdaan? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaasi hadba wuxuu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaadna daawan doontaa, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa i kuugu horreysa ina daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkaan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay, saaxiib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya ayaa maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogaysanaya. Reer galbeedka, Qaramada Midoobay iyo wadamo kale oo aada u fara badan oo daneeya arrimaha Itoobiya ayaana marar badan waxay isku dayayaan in ay dhexdhexaadiyaan labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF oo dagaalka xoogan muddada 2da sannadood iyo barka ka badan uu ku dhex maray waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Laakiin waxaa jirta shuruudo labada dhinacba ay soo bandhiganayaan, iyadoona shuruuddii ugu dambeysay ee haatan soo bandhigatay kooxda TPLF oo dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Itoobiya. Laakiin Abiy Axmed oo si deg dega uga soo jawaabay shuruudda markaasi ay codsatay kooxda TPLF si wadahadal loo galo ayaa waxa uu sheegay in aysan wax sharci ah ama shuruuda aysan aqbali doonin in markaasi dhexdhexaadinta lagu galo. Waxa uuna ballan qaaday in uu dagaalka sii wadi doono. La yaab ma lahan in dhexdhexaadintii markaasi nabadeed ee caalamiga ahayd ay fashilanto, waxaana dib u bilowday dagaal firfircooni oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xulafadooda, kuwaasoo kasoo horjeeda ciidamada gobolka Tigree. Jidka gorgortanka ee ay wadaan Midowda Afrika oo ay taageerayaan Maraykanka iyo Midowda Yurub waa mid ujeedo wanaagsan laga leeyahay, balse aan tixgelinaynin xaqiiqada siyaasadeed ee ka jirta meelaha dagaalku uu ka soconayo ee dalka Itoobiya. Waxaa jira saddex sababood oo muhiim ah oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uusan ka soo bixi karin, waxaana markaasi loogu yeero ballanqaadyadii nabadeed ee dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah. Marka arrimahaasi la tixgeliyo, waxaa cad in geedi socodka markaasi loo qorsheeyey in uu fashilmo. Burburka wadahadallada ayaa ka dhigan in qaar badan oo kale ay dhiman doonaan oo ay markaasi barakici doonaan waqtiga ugu xun ee ugu macquulsan, iyadoo gobolka uu la daalaadhacayo gaajo baahsan iyo hoosudhac dhaqaale. Falanqaynta dhabta ah ee cabirka awoodda ah iyo sidoo kale ujeedooyinka siyaasadeed ee dhinacyada muhiimka ah ee dagaalka ayaa si deg dega loogu baahan yahay si loo horumariyo istiraatiijiyad waxtar leh si loo soo afjaro dagaalka sokeeye ee ka soconaya dalka Itoobiya. Itoobiya ayaa dhexda uga jirtay colaad dhiig badan ku daatay oo xasilooni darro ka dhalatay kadib markii xurguftii u dhexaysa xukuumadda Abiy Axmed iyo sidoo kale dowlad deegaanka Tigreegu ay ka qarxeen dagaal sokeeye bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii. Khasaare badan oo nafeed iyo xadgudubyo ka dhanaa xuquuqul insaanka ayaa markaasi sii xumeeya khaladaadkii ballaarnaa ee khatarta ku ahaa in uu dalka kala gooyo. Ma aha oo keliya in colaadda ay markaasi haraysay gobolka Amxaarada ee u dhow, balse waxa ay sii kordhisay cuntayarida haysata malaayiin shacab ah, xilli saadka iyo markaasi arrimihii gargaarkuba uu sare u kacay go'itaankoodu. Ku dhawaaqidii hal dhinac ee xabajoojinta bani-aadanimo ee ay sameeyeen labada dhinac ee muhiimka ah bishii Maaj ee sanadkan waxay sii fursad markaasi siisay dhexdhexaadiyayaasha caalamiga ah in ay isku dayaan in ay xaliyaan khilaafka labada dhinac ee Itoobiya iyo TPLF. Midowda Afrika iyo wakiilkeeda sare Generaal Olusegun Obasanjo oo Nigeria ka soo jeeda ayaa ahaa dhexdhexaadiyaha ay door bidaysay dowladda Itoobiya, halka dowladda gobolka Tigree ay ka muujisay shaki ku saabsan dhexdhexaadnimada Obasanjo, oo markii dambena ay ku kalsoonaatay hindisaha isbarbar socda ee Maraykanka iyo Kenya oo dhexdhexaadinta markaasi iyagu doonayay inay qayb ka noqdaan. Wakiilo heer sare ah oo dhinaca siyaasadda iyo militariga ah oo ka kala socday Addis Ababa iyo Makalla ayaa laba jeer waxa ay ku kulmeen wadaxaajood foolkafool ah Seychelles iyo sidoo kale Jabuuti, marka lagu daro xiriir aan toos ahayn Oo ay fududeen dhexdhexaadiyaasha caalamiga ahi. Wadahadaladani waxay horseedeen heshiiska dhowr arrimood oo muhiim u ah, oo ay ku jiraan gargaar bani aadanimo oo aan la carqaladayn oo la gaarsiiyo dadka ay abaartu haleeshay ee Tigree, qaadista go'doominta ay dowladdu keentay, iyo sidoo kale qaabka heshiis xabad joojin oo rasmi ah markaasi loo gaari lahaa. Midna lama hirgelin qodobadaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray saddex sababood oo kale ah: xasilooni darro joogto ah, amni darro, awoodda markaasi hogaamiyeyaasha gobolka Amxaaradu in ay u dhaqmaan sidii qaswadayaal, iyaga oo markaasi ku cadaadinaya sheegashooyinkooda dhuleed, iyo faragelinta markaasi ka timid Eritrea oo hogaamiyahooda Isaias Afwerki uu leeyahay ajandihiisa siyaasadeed. Si kasii ballaaran, horumarkan ayaa ka tarjumaya ujeedooyinka siyaasadeed iyo sidoo kale kan militariga ee kala duwan ee jabhadaha markaasi Tigree iyo kuwa kale ee taageeraya ee Canfarta iyo sidoo kale Oromada. Xiriirka awoodeed ee kala daadsan ee ka dhex jira hoggaanka talada Itoobiya iyo sidoo kale xadidnaanta awoodda siyaasadeed ee Abiy Axmed. Burburkii wadahadallada nabadda ah ayaa sidoo kale daaha ka qaaday awood la-aanta dhexdhexaadiyaasha caalamiga ah si loo hubiyo hoggaansanaanta nidaamka, ugu dambayntiina wiiqaya kalsoonida ugu yar ee ka dhexaysa dhinacyada. In hore markaasi loo sii socdo, beesha caalamku waxay u baahan tahay inay la timaado hab dhab ah oo ku wajahan Itoobiya, waana in ay ka hadlaan mid kasta oo ka mid ah sababaha uu wadahadalku u fashilmay, hanaan nabadeed oo mustaqbalka ahna loo gaari karo. Mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan nabadda waarta ayaa ah inay jirto xiisad ka dhalatay habka uu dagaalku salka ugu dhigayo kuwa markaasi ka dhanka dowladda ka tirsan. Maamulka federaalku waxa uu markii hore ahaa in markaasi la xiro hoggaanka dabadhilifka ah ee Jabhadda Xureynta Shacabka Tigree ee TPLF, oo ay la wareegeen gacan ku-haynta dowlad deegaanka Tigreega, halka ciidamada militariga ee gobolka Amxaaradana uu ku dhegan yahay Tigreena ay doonayaan in ay dib u soo ceshadaan waxay u arkaan dhul iyaga ka maqan oo Tigree ay haysato. Markii la hirgeliyey nidaamka federaalka 1995-kii, lana nashqadeeyey dowlad goboleed cusub galbeedka Tigreega ee barwaaqaysan, degmooyinka Walqayti, Segede iyo sidoo kale Xumayra waxaa lagu daray xuduudda gobolka Tigree. Tan iyo markii uu burburay isku duubnidii xisbiyada talada dalka hayay kadib geeridii ra-iisul wasaare Meles Zenawi sanadkii 2012-kii, dadka u dhuunduleela arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda Amxaaradu waxay ku doodeen in la siiyo maamulka siyaasadeed ee dhulkaasi, iyadoo ay sabab u tahay dalagyada sisinta ee qiimaha leh ee halkaasi ka baxa. Kadib markii ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa Amxaaradu ay heleen awoodda militari ee galbeedka Tigree dabayaaqadii 2020-kii, markaasoo ahayd markii uu dagaalku bilowday, boqolaal kun oo Tigrey ah ayaa barakacay, qaar badanna lagu dilay laguna dhaawacay, wax uu xooghayaha markaasi arrimaha dibadda ee Maraykanku ku tilmaamay falalka isirisifaynta ee ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya, iyaga oo ku andacoonaya in aagu uu yahay mid ka mid ah aqoonsiga iyo dhulka Amxaarada. Dowladda gobolku waxa ay dhiirigelisay qulqulka 200,000 oo Amxaarada degan si ay markaasi u buuxiyaan beerihii iyo tuulooyinkii laga tegey. Waxay u muuqataa in Abiy uu ka tirsan yahay ciidamada caadiga ah ee Amxaarada iyo sidoo kale maleeshiyaadka Faano ee aan joogtada ahayn ee keentay in uu ka dhabeeyo dalabkaasi. Kadib dagaaladii bishan soo cusboonaaday, dowladda federaalku waxa ay soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso in Walqayti uu ka tirsan yahay dowlad deegaanka Amxaarada. Arrintan ayaa ka hor imaanaysa hadal uu horay markaasi u sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ahaa in isbeddel lagu sameeyo xuduudaha gobolka aan lagu fulin karin hub, balse ay tahay in loo hoggaansamo habraacyada dastuuriga ahi ee u degan dadka markaasi dalka Itoobiya. Dareen la-aanta xukuumadda Amxaaradu waxa ay ka dhigan tahay caqabad weyn oo hortaagan nabad dhisidda, maadaama mid ka mid ah dalabkeeda ugu weyn uu hoggaanka markaasi Tigree uu yahay in dhulkan dib loogu soo celiyo gacantooda. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi, halka ay ku dambeeyaan wadahadaladii markaasi fashilmay, haddii dib loo soo celin doono iyo haddii guud ahaanba laga quustay oo dagaalku sidiisa usii socon doono. Intaba warbixinadeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Balse haddii aad nagu cusub tahay Oo markaagii kugu horreysay ina daawatay, subscribe channelka inoo saar, sii share garey muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelin. Waadna ku mahadsan tahay saaxib la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aan warkankiisa kale aan ku kulmi doonana, sidaa iyo nabadgelyo.